Saan hore kugu sheegay, dagaalkan Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka meel ma gaarayo, sababtoo ah Trump weerarka ma sii wadi karo intaan kadib. Asaa dhib ku qabo oo qarash badan iyo howlgal badan iyo waqti badan oo ka galay. Marka Iiraanna waxay ahayd dal lagu xadgudbay oo runtii weerar qaawan lagu qaaday oo daandaansi iyo dulmi lagu weeraray. Marka Iiraan inay maaragtay muxuu ahaay laga guuleysto ma dhici karto. Haddii waa aragteen, Trump wuxuu la hadlay saacadihii lasoo dhaafay wariyaashii, wuxuuna sheegay inay fiiri doonaan 5 maalin, shantaas maalin ay qiimeyn doonaan xaaladdu sida ay noqoto. Haddii wax isbedeli waayana weerarada ay sii soconayaan. Wax ka jira ma lahan, weerar ma sii soconayo. Maxaa yeelay hore aan kugu sheegay fiidiyogan fiidiyoga ka horreeyay oon dhahay oon ka hadlayay dagaalka ama dagaalada Maraykanka uu galay oo ku khasaaray. Markaan ka hadlayay dagaalka Ciraaq, kii Afghanistan, kii Libiya, maaragtay kii Soomaaliya, waxaasoo dhan markaan ka hadlayay ayaan sheegay oo waxaan idiri dagaalkan ma sii socon karo, Maraykanka mana ku guuleysan doono tan, waa uu ku fashilmi doonaa. Sababtuna waxay tahay in Iiraan la gardarnay, in Iiraan weerar lagu qaaday, in Maraykanka ujeedo Israa'iil uu fulinayay iyo ajandayaasheeda dagaalkan Israa'iil ay gelisay oosan Maraykanka keligiis xataa dagaalkan qaadin, iyo in ujeedo cad oo laga leeyahay aysan jirin dagaalka. Marka mana sii socon karo aan kugu sheegay. Waxaana idiin sheegay in diblomaasiyaddu ay shaqey doonto, haddana tiyaa soo bixi doonto. Warkii meel ku qora. Trump hadda wuxuu sheegay inuu codsaday wadahadal Iiraan, wadahadal oo u socdo, laakiin Iiraan daqiiqada ka hor hadda way beenisay oo mataqaanaa source oo ilwareed ah oo laga soo xigtay Tasnim la yiraahdo Iiraan maaragtay maxaa ka soo baxo ayaa sheegay in wadahadal uusan jirin, wadahadalna aysan gelin, cidda lagu xadgudbayna ay tahay iyaga, inay isdifaaci doonaan, howlgalkan ay sii wadi doonaan. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu si joogta u duqeynaya Iiraan, Iiraanna waxay si joogta u duqeynaysay Israa'iil iyo maaragtay muxuu ahaay xulufada Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay lahayd wakiilo maaragtay muxuu ahaay uga wakiila dagaalka sida Xisbullah, maaragtay Lebanon iyo Xuutiga Yemen, ayadana ay bartilmaameed maaragtay ka dhigatay ama duqeyn joogta ay ku haysay Khaliijka, wadamada Carabta, Bariga Dhexe oo dhan oo saldhigyada Maraykanka ay ku oolaan iyo xarumaha Yuhuudda. Marka Iiraan hadda waa ay beenisay in wadahadal u socdo Maraykanka iyo ayaga. Trumpna wuxuu leeyahay wadahadal noo socdo. Marka waxaa muuqato, saan idiin sheegay, diblomaasiyadda inay shaqey doonto, cadaadis la saaraa Maraykanka, Maraykankana dowladihii oo dhan ay ku dhibsadeen waxa uu sameynayo. Waxaad aragteen shalay khudbadda uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in dadku ay ka kala dareereen oo laga kala tegay, sababtoo ah waxa looga kala cararo wax kale ma ahayn, waxaa la arkay dagaalka uu ku hayo dunida iyo naceebka dadkiis runtii ay aad u naceen. Maxaa yeelay dhib joogta ayuu wuxuu ku hayaa dalkiisii oo maaragtay inuu mar kasto dagaal joogta iyo maaragtay gantaalo usoo jeedo, inuu weeraro toos ah, ilaan Iiraan weeraro toos ah ku socda Israa'iil oo gantaalaha si joogta ugu dhacayay, halka Iiraan ayadan saasoo kale ay gantaalo ku dhacayeen. Marka waa arkayseen wariyaashii iyo dadka la jooga dhan waa ka kala dareereen, waa laga kala cararay. Sababtuna waxay tahay wax kale maahan in oo dhib iyo maaragtay muxuu ahaay xataa Yuhuuddi xataa ay nacday oo ku kala qaybsantay ayaa hadda soo baxayso. Trump saasoo kale Maraykan gudihiisa looga kacsan yahay, waa la nacay. Arrintii oo Soomaalida lagu nacay, arrintan hadda Iiraana lagu nacay iyo weerarada kale uu geystay iyo cunsurnimadiisa. Marka runtii maaragtay muxuu ahaay waxaa jirto dhibaato aad u weynaa jirto, laakiin waxay u muuqataa arrintan dagaalkan inuu runtii joogsan doono ayay u eg tahay, oo marka xal diblomaasiyaed la heli doono. Maraykankana ma sii wadi karo, Trumpna ma sii wadi doono mataqaanaa Iiraan weerarka lagu hayo. Qofka cidda soo harayso ama guushu waxay raaci doontaa Iiraan, ayadana kasoo hari doonto xaqiiqatan. Taas waa inaan hadda idin sheegaya, warkay meel kusii qora. Bal wax yar aan isla daawano Trump oo hadlayo oo dhahayo 5 maalmoodaan siinaynaa oon eegaynaa xaaladda, haddii wax isbedeli waayaanne weeraradan sii wadaynaa.
Doing a 5-day period. We'll see how that goes. And if it goes well, we're going to end up with settling this. Otherwise, we just keep bombing our little hearts.
Waad aragtaan soo maaha? Marka arrintan meel ma gaarayso, saa idiin sheegay noqon doontaa. Warkayga meel ku qora. Dagaalkan xal diblomaasiyadeed ayuu yeelan doonaa, diblomaasiyadda shaqay doonto, saasuuna ku joogsan doonaa, mana sii soco doono, mana sii soco karo. Sabab uu sii socdaana ma jiri karto, maxaa yeelay adduunkii oo dhan wuxuu ku jiraa qalqal amni. Marinadii maaragtay ee istaraatiijiga ahay oo ganacsiga ayaa qalqal ku jiro. Waad aragteen Iiraan hadda maraakiibtii kale fasaxay, way fasaxdaa, laakiin maraakiibtii Maraykanka ay joojisaa oo marinka Hormuz inay ka gudbaan. Marka shuruuc ay u dejisay inay maraakiibta ku maraan oo maaragtay muxuu ahay shuruucda ay dejisay in la raaco. Marka weli khataraa jirto, laakiin Ma sii soco karo dagaalkan. Khatarta hadda jirtana runtii waxay ku ekaanee maaragtay waqti dhow ah soo koobmaa. Dagaalkan 20 beri hadda ka bacdi ma sii socon doono, mana socon karo, halkaasuu ku istaagaa. Warkeyga meel ku qora, 20 beri u qabo, 20 beri gudahood hawshan way ku dhamaanay, waa soo afjarme. Anaa ku dhahay, warkeyga meel ku qor. Haddaan warkeyga run noqon waayo, hay aaminna mar dambe. Marka asxaaba, intaasaan kusoo goynaa channelka videogan. Haddaa ku cusub tihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsan tihiin. Inta muuqaalkan muuqaal ku waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.